Soo kac, ka soo kac Firdhiyo, maxogaaga ka soo kac. Adeer, ma yeelayno, ma yeelayno. 30kii sane waxaad cunaysa inaanu cunaanu doonaynaa, mana soo kacayno. Annaga mar walba oo maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqdo, annaga haddaan Dhulbaantanay saasay noogu badisaa, 100 bay noo dhacasaaba. Wallaahi bilahi been idiin sheegay, 100 bayba noo dhacasaaba. Sababtay 100 noogu dhacsa waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud annagu isku siyaasad baanu nahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Haawiya, waxyaalo badan buu aniga ii ogol yahay. Maanta hadduu Fiila Soomaaliya nin Daarooda imaado, waxba aniga iima ogola. Runtaan ka wada hadlaynaa. Ama Farmaajo ha imaado, ama mid dhabayaca ha imaado, ama nin reer kala ha imaado, ninka Daarood markuu imaado Fiila Soomaaliya, anuu gabadh reer Banaadira baan ahay, intaasoo sanaan Xamar joogaa, isagaaba magangeliyu Haawiye kasoo doontay. Waa nin baryootamaya, nin Haawiye wax ka bixin kara iyo nin dowladda Soomaaliya wax ka bixin kara iyo toona maaha ninka Daarood. Walaal macan, tugsi buu Soomaaliya ku joogaa. Dee runtaan ka wada hadlaynaa. Xamar niman Haawiyaabaa iskale, nin Haawiyabaana wax ka qaadi karaa. Ma fahanteen? Sidaa Majeerteen u fadhiyo Puntland, maxay ahayd, reer weliba gurigiisa u fadhiyo buu ninka Haawiye gurigiisa u fadhiyaa, jooskiisana isagaale wixii kasoo go'o buu bixiyaa. Laakiin odaygii Farmaajo dhagoolkaa gabdhaha yaryar dhahayeen soo bax, soo bax, adeer ma soconayso. Hadday fahma, gabar yaroo aniga leeg baa kule soo bax, war soo bax, makaasa aniga wax ii qaban karaa? Ma nin isagii naag yari inta naag yaroo aniga leeg inta u gashay dhahsa war soo bax ba aniga wax ii qaban karaa? Ma nin Gado maxay haytoy webiyada kusoo fatahaya awoodi waayey inuu bridge saaraba aniga wixii qaban karaa? Ma nin dhabayaca ah oo 30 sano, 30 sano masayrsanaa oo 30 sano dhahayay maxay ahayd sidii naag lala guursaday, maanta hebel baa halkaa yimi ma tegayo, Axmed Madoobaa shalay fadhiye ma tegayo, Dhulbahantaa maanta fadhiye ma tegayo, halka Majeerteen baan ahay ma tegayo, SSDLF baan ahay ma tegayo, badaydaa lagu soo duulay ma tegayo, Gaalkacayaa lasoo maalgeliyey ma tegayo. Ma waxaasaad anaga doonaysaa inaad nala soo doonataan? Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay idinku dhaariyey, saddexda wadale Daarooda Dhulbahanta ma waxaasaad rabtaan? Nimankan maxoogii bay kasoo dhargeen dhacalada, waxay doonayaan annaga inay beriska naga ciideeyaan. Xasan Sheikh baa halkan maray. Bal fiiri hadda, fiiri siyaasadaha aysan Dhulbaantuhu fahmeen. Waxaa kow ka ah Siciid Cabdilaahi Deni halkan uu yimi maanta oo kale 2022kii bishii shanaad oo maanta oo kale ahayd, Xamar buu yimi. 40 milyan buu watay, 40 milyan. 40-kaa milyan waxaa dheeraad u ahaa xildhibaanadii Harti ama xildhibaanadii Kablalaxoo dhan buu watay. Ma fahanteen? Xamar buu yimi. Xamar markuu yimi, ninkuu ku duulayay ee doonayay booska inuu ka rido wiil Daarooda buu ahaa oo sada Daarooda. Ninkii loo heshiiyey Kablalaxow, Kablalaxow soo kaca, wiil sada Daarooda buu ahaa. Halkaasaa tunkaa inta la qabtay oo Haawiy oo dhan oo saa usii eegaya futada laad lagaga jido fiilada laga soo saara. Deni baa ka soo saaray. Deni ninka uu shalay watay maanta dee walaal macaan waa wuxuu noqday mataqaanaa dee nin godhab inta la xidho la iska siibay buu noqday. Haddii isaga dantiisii dee inta lagu gaaro la iska tuuray, dee annagana lama tuurin. Maxaa qaldaran? Annaga dhaydkeegaan qaadanaynaa, waktigeegaan ku jirnaa, waktigeenna Alfalastiiniya aan ku raaxaysano. Hadda may fahmaysaan? Falastiinay waktigeenna aan ku raaxaysano. Siyaasaddu ma laha saaxiib joogto ah, mana laha inaadeer, mana laha qabiil. Waktigeenaan ku jirnaa, waktigeenaan ku raaxaysanaynaa. Hadda may fahmaysiin? Wallaahi bilaahi tallaahi, siyaasaddu walaal ma laha. Wiil iyo aabihii baa kursi isku dila, walaal macaan, isugu dhameeya. Say ku leeyihiin waa kuu saahiiliya hubka kaan. Fiiri, eeg, dhibaatadana haysatay waxaa kow ka ah annaga dad daacada oo qalbi furan baan haddaan nahay Alfalastiiniya. Bal fiiri, wiil Cumar Maxamuuda baa intuu noo yimi wuxuu yidhi, intuu noo yimi wuxuu yidhi mataqaanaa, waa idiin hiilinayaa, boowe boowe waa kula dhimanayaa, boowe boowe ha iga sii jeesan barida igaga dhicine. Halkaasuu soo fadhiistay, waa aqbalay. Dagaalkii buu ila galaa. 12 nin oo xafaayado u xidhnaayeen muddo 15 sano ah baa meeshaa ku dhimatay. Markay ku dhimatay, rasaastii ay berigii isticmaalayeen, eeg, nin kasta dee walaal markuu kuusoo hilay dee qorigiisa uu soo rasaasaysanaya, soo buuxsanaya dabcan, sax. Rasaastii baaba haddana laga doonayaa lacagtoodii. Rasaastii ay berigii rideen baaba lacagtoodiina laga doonayaaba. Inkaarta nagu dhacday, bal fiiri, Ilaah baa idinku dhashay, rasaastaydi keena lagu lahaa. Ma waxaas annagu isku siyaasad noqon karnaa? Anaga nin rasaas yaroo dhacday $1 noo qabsanaya isku siyaasad noqon karnaa? Maxay tahay Daaroodnimada saas intaas ka badan? Maxay tahay Hartinimada saasi?
Annaga ma rasaas meel ka dhacday baanu dhahaynaa lacagtayda keena. Meeya 12-kii gaari aad Goojacadde markii la saaray aad aan qabsanay aan idin siinay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Bal waayahay Calmiskaad, bal Shariif Caryaama imise xaboo rasaasu Calmiskaad ka riday? Bal noo xisaabiya, bal wiilashii Calmiskaad ku dhintay rasaastii ay rideen, bal innagana inoo soo xisaabiya oo waxaa la xisaabi xilmale haddaan la xumayne aynu wada xisaabtano. Halkaa ha soo fadhiistaan beesha Majeerteen, iyagoo boqorkooda wata, iyagoo saanadoodii wata, halkaa ha imaadeen. Wixii aynu Calmiskaad ku ridnay ha lanoo soo xisaabiyo, wixii nagaga dhintayna ha naloo soo xisaabiyo, wixii beriga Gaalkacyo aynu tegaynayna ha naloo soo xisaabiyo. Bes xisaabi xil male, aynu xisaabtano. Wixii haddaynu inagu xoolo badanina xoolaheenna hana siiyaan, hadday naga xoolo bataanna raggaa xoolahooda hala siiyo. Daaroodnimada lagu sheegayo saasay kusoo dhamaatee. Waa marna la yidhaahdo qorigaan idiin ridna keena lacagtiisii. Annaga xataa beri baan u celina ka waran. Walla inkaar baa lagu dhacday. Waxaasoo dhan Garaajac Garaacali baa ka dambeeyey. Fidni ciddigala waa odaygaa yar adeerkay ah. Halkaasu intii soo istaagay buu yidhi hartiyo hartiyo, ma hartigaan anagu naqaane? Hartiga annagaaba ilaalin jirnay. Ma harti aan Dhulbahantahayn wax iska celiya jir runta marka laga wada hadlayo. Wakaa Warsangeli shan xabbaa waxay ka dhacday Ceerigaabo, big bay soo dheheen. Wakaa Majeerteen maxay ahayd meesha la yidhaahdo saas sidan Warsangeli sidaas ku rabnaa oo la socda. Halkaa meesha la yidhahdo Gaalkacyo 10 xabbaa ka dhacday, magaaladii haaf baa la jaray, qalin cas baa lagu duugay, saxeex aan baryo ahayn baa lagu yiri geeskaa qaadana daaya geeskaas nabad biliis nabad aan ku wada noolaana la yidhi. Waad ujeediin annagii baa nala leeyahay waan ku xoreeyey. War bal sheega meel aniga layga soo caydhsaday saaqiga xoogay. Bal sheega magaalo aniga inta xoog laygaga qaaday laygu yidhi aan baryo tabaan idhi biliis nabad aan ku wada noolaana, bal sheega. Wallaahi bilaa reerka Dhulbaanta ahaa wuu jaba. Reerkan aniga ha laygu dhiibo talada. Reerkan Dhulbaanta aniga talada ha laygu dhiibo. Anaa la xisaabtamaya. Caynaba anigu sayidkii baa iga bixiyey. Masuq waddankaas waxay iga qaniineen. Caynaba aad siyaasadda ugu dheeraysa baan xagga siyaasadaha daawata. Ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif, ninka la yidhahdo Garaajac Garaad Ismaaciil, Garaajac Garaad Cali, qolyaha Faarax Garaad si toosa bay waxay u wataan siyaasadda Siciid Cabdilaahi Deni. Waxay taageersan yihiin Firdhiyo inuu dego. Mulaaxaa maalgeliya, wallaahi oo bilaah oo tallaahi been idiin sheegi mayo. Mulaaxaa maalgeliya. Waa taa wallaahi inaana been anigu ugu sheegayn, mulaaxaa maalgeliya. Kan kalaa soo hadhay, kan kale wiilkan Warsangeli siyaasadiisa soo hadhay waa siyaasad tiim nabad iyo nolol taageersan, walaa Faramaajo siyaasiyiin waaweyn baa iyadana maalgeliya. Oo wuxuu doonayaa odayga xumaaye ee marxuumka ahaa ee dhagoolka ahaa ee Farmaajo inuu intuu magaciisi maxay ahayd mulaaxa waa daniye intuu odayga xumaaye ee Farmaajo ee dhagoolka ahaa wuxuu doonayaa meeshan intuu keeno wiilkan Jamaal la dhaho inuu halkaa ka kaameen garaysto oo Laascaano doorashada kasoo galo. Maxaa soo hadhay? Firdhiyaa soo haray. Firdhiya waa muxaafid dowladda dhexe ee Soomaaliya buu heshiis leeyahay, nin dalkiisa jecel weeye. Wallaahi billahi tala jaamac siyaad ahaanayga ma ahan. Anigu waa ogahay Firdhiya inuu gacan adag yahay, inuu oday gacan adag oo ciidamada u daran oo iimaanla inuu yahay Firdhiya waa ogahay. Hadda bay fahanteen. Laakiin still waa muxaafid doonaya inuu isagu uusan maamul ku hoos faylin. Waa nin aan siyaasi hadda daarooda ama odan leh uusan riixayn weeye, oo aan dabada laga riixaynin. Hadda may fahanteen? Siyaasi dan leh hadda ma wato isaga. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo hadhay. Daaroodkan Xasan Sheekh Maxamuud ku waashay baa soo hadhay. Xasan Sheekh Maxamuud annagu 30 sanaanu siyaasadda Soomaaliya ka maqnayn ama dowladda dhexe ee Soomaaliyaba aanan ka qayb gelinba. 30-ka sana Majeerteen baa fadhfadhiyey, Mareexaan baa fadhfadhiyey, Balakajini oo dhan baa fadhfadhiyey. Halkaasaa wiilasha Abgaal baaquli la hoos haysto maxoga loogu gurayey. 30 sanaa maxog laydinku guray aad baaquli wadateen. Aad maamul leedahay waa markaad madaxweyne leedahay, waa markuu dalkaagu dhisan yahay. Intaad ka tagtay inaad reer kale u niikisato asaa horgalnimo ah. Laakiin dalkaagoo burbursan adoon dowlad lahayn oo aadan cid state maanta lahayn oo aadan ciidan lahayn, de haddii dadka dowladda meesha joogtaad wax la qaybsato horgalnimo maaha, horgalnimo maaha. Hadda hadin fahmo, caadi iska dhiga.
Kale laba maamul baynu deris ahayn. Kii Puntland raacayna Puntland buu raacay, kii Somaliland raacayna Somaliland buu raacay. Deegaankiisa ku xidhnaa.